Nimankan Turkida Soomaaliya halis weynay ku hayaan. Kibirka nimankaas ummadda Soomaaliya ay kula nool yihiin iyo bahdilka. Waxaad is leedahay dadkii oo Afrikaankii madowga ahaa ee Maraykanka plantation ka shaqeey jiray oo la adoonsan jiray sidoodii ayay ula dhaqmaan. Meesha airportka Xamar dadka counteriska tigidka dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayagu tababareen ayaa ka shaqeeyo, dadka tigidhada u goynayo ee diyaaradaha raacaya, laano ayaga airportka mas'uulka ah, soo ma? Diyaaradda Turkish Air markay baxayso ayagaa soo kor istaagaan, way kor taagan yihiin. Ilaah baan ku dhaartay siday qofkaas hataa adoo meeshii Soomaaliyahoo taagan sidii cunugaas ama gabadhaas ama wiilkaas wuu jaraynaya, faruu ka jaraynaya markuu keyboardka raacayo. Marka qaarkood kor istaago, isagoo kor istaago inta saas xabadka ugu riixo oo gacmihiisa asagoo kufa oo tigidka asaga marka qaarkood qofku asagaa kuu jaraya, maxaad ahayd, asaga la soo booday isagoo xanaaqsan oo dee kibirka waxaa kaa soo go'ayo qofkan xagguu jooga?
Waddankaaga.
Qofkaanu sida muwaadinka Soomaaliga uu gelayo maxay tahay? Imagine marka anoo saf ku jiro hor taaganoo Soomaaliya sidaan ula dhaqmaa gabadhan ama wiilkan, markii uu ka tago xafiiskooda joogo malaha wuu dharbaaxaa, wuu garaacaa, dee wuu bahdilaa. Kibirka nimankaas ummadda Soomaaliya ay kula nool yihiin iyo bahdilka. Waxaad is leedahay dadkii oo Afrikaankii madowga ahaa ee Maraykanka plantation ka shaqeey jiray oo la adoonsan jiray sidoodii ayay ula dhaqmaan. Meesha airportka Xamar dadka counteriska tigidka dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayagu tababareen ayaa ka shaqeeyo, dadka tigidhada u goynayo ee diyaaradaha raacaya, laano ayaga airportka mas'uulka ah, soo ma? Diyaaradda Turkish Air markay baxayso ayagaa soo kor istaagaan, way kor taagan yihiin. Ilaah baan ku dhaartay siday qofkaas hataa adoo meeshii Soomaaliyahoo taagan sidii cunugaas ama gabadhaas ama wiilkaas wuu jaraynaya, faruu ka jaraynaya markuu keyboardka raacayo. Marka qaarkood kor istaago, isagoo kor istaago inta saas xabadka ugu riixo oo gacmihiisa asagoo kufa oo tigidka asaga marka qaarkood qofku asagaa kuu jaraya, maxaad ahayd, asaga la soo booday isagoo xanaaqsan oo dee kibirka waxaa kaa soo go'ayo qofkan xagguu jooga?
Waddankaaga.
Qofkaanu sida muwaadinka Soomaaliga uu gelayo maxay tahay? Imagine marka anoo saf ku jiro hor taaganoo Soomaaliya sidaan ula dhaqmaa gabadhan ama wiilkan, markii uu ka tago xafiiskooda joogo malaha wuu dharbaaxaa, wuu garaacaa, dee wuu bahdilaa. Saas muxuu ku yahay marka ninka hogaanka sheeganaya, wasiirka sheeganaya, agaasimaha airportka sheeganaya ayuu laaluushaa, wuxuuna ku laaluushaa bahdilka iyo malkadhaca iyo meelka dhaca ummadda Soomaaliya ku sameynaya.